Ummaddii hadday kala baaba'san tahay oo ay kala burbursan tahay oo ay kala qaxayso, Sheekh Xasan, yaad maamulaysaa? Yaad maamulaysaa? Yaad maamulaysaa? Nin kastoo doonaya inuu xil qabto, dhallinyaradii badday ku dhammaadeen, dhallinyaradii waddankoodii kuma kalsoono, hadday wax bartaanna shaqo ka heli maayaan. Waxaad madax u tihiin cid kastoo madax noqonaysa dadka jilicsan, oo ma tihiin madax dadka dheragsan. Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato soo dhoweynta madaxweynihii hore ahna musharax Xasan Sheekh Maxamuud, jazaahu Allahu khayran, iyo mashaa'ikhda la socotaba. Si guud anoon asaga hadda u bartilmaamaysanaynin, hadalkana oola jeedin, kelimaadkan soo socdaan doonayaa inaan warkayga ku soo koobo. Warkaygu wuxuu ku socdaa nin kasta oo damca oo doona oo hamiya oo u soo xaydxayta oo u soo labista inuu ummadda Soomaaliyeed xil u qabto. Ummaddani waa ummad baaba'san oo jilicsan. Qofka doonaya inuu xil u qabtaayi horta waa inuu yahay qof Ilaahay ooga baqaya subxaana wa tacaala. Qofka ummaddan doonaya inuu xil u qabtaayi wuxuu xilka u qaadaya waa inuu yaqaano. Ma naftiisuu xilka u qaadayaa? Iga tiriya. Ma dhaqaalihiisuu xil u aruursanhayaa? Ma qabiilkiisuu xilka u qaadayaa? Mise ummad buu xil u qaadayaa? Arrinkaasi waa inay xisaab muhiima ay noqoto, inaad ummad xil u qaadayso, xilkaana lagaa tirinayo adduun iyo aakharaba. Qaala tacaala: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Istaajiya, waa kuwa wax la weydiin doono maalinta qiyaamo. Waxaa kaloon doonayaa inaan ayadana ku daro oon raaciyo oo muhiim ah, waa inuu mas'uuliyadda dareemo qof kasta oo ummaddan xil u qaadaya, mas'uuliyadda bulshada, mas'uuliyadda diinteeda iyo mas'uuliyadda waddankeeda. Away dhallinyaradii madaxdaan la hadlayaa? Cid kastoo doonaysa inay maanta madax noqotaa, hal su'aal isweydii: yaad xukumaysaa? Ummaddii hadday kala baaba'san tahay oo ay kala burbursan tahay oo ay kala qaxayso, Sheekh Xasan, yaad maamulaysaa? Yaad maamulaysaa? Yaad maamulaysaa? Nin kastoo doonaya inuu xil qabto, dhallinyaradii badday ku dhammaadeen, dhallinyaradii waddankoodii kuma kalsoono, hadday wax bartaanna shaqo ka heli maayaan. Ummaddan ayada ayaa marka yaa la xukumayaa? Qof kasta oo madaxweyne noqonaya waa inuu xisaabtaa marka ku darsado. Kelimada ma dheeranaya biidn Illaahi caza wajal. Waxaad madax u tihiin cid kastaoo madax noqonaysa dadka jilicsan, oo ma tihiin madax dadka dheragsan. Waxaad madax u noqonaysaan haweenka umusha ah, haweenka duurka ku umulaya iyo dadka cagahooda waayey ee indhahooda waayey. Dadkaasaad madax u tihiin. Qof dheragsan madax ooma tihiin, ee waxaad madax u tihiin dadka baaba'san ee jilicsan. Waxaad madax u tihiin ummadoo dhan isu keena. Qabiil ma tihiin, waxaad tihiin madaxweyne ummadoo dhan u dhaxeeyaa tahay. Saas daraaddeed ummadda isu keena oo qabta, culummada isticmaala oo cuqalada isticmaala oo dadka waxgaradka isticmaala oo kharash iyo dhaqaalo ku bixiya oo ummaddan diinteedii u soo nooleeya, akhlaaqdeedana insha Allah u soo celiya. Wa baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.